Waa la bannaanbaxa, bannaankaa loo soo baxa, laamiyaalka la maraa, dhagax la tuuri maa, wax dembiyahoy leeyihiin male, ma hubaysna, cidna duulaan kuma aha, oo baabba'a leh, oo xadhigga leh, oo dilka leh, ay la wadaagaan, fikirkooda ogaadaan. Ma yeelayno, horena uma yeelin, haddana ma yeeli doonno. Booqashadaasaan ku nimid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa ka hadlaya oo shir jaraa'id ku qabanaya anoo ah Ugaas Calidhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, oo ah ugaaska dhaqanka Habargidir iyo Soomaaliyeed, oo halkan ay hareerahayga taagan yihiin siyaasiyiin, odadhaqameed, culummo, gabdho, dhallinyaro. Meeshaan aan wada joogno ujeeddadeedoo ah oo aan halkaan u nimid guriga Cabdi Qaybdiid Cawaale, oo raggii odayaalka ahaa, oo musharaxiinta madaxweyneyaalka ahaa, oo xildhibaannada ahaa, oo saraakiisha ahaa, oo beesha Habargidir halkaan dawladda ku matelayey, oo halkaan maaragtay ayagoo raba inay shacabkooda dareenkooda dhibaatada loo geystay oo barakicinta leh, oo baabba'a leh, oo xadhigga leh, oo dilka leh ay la wadaagaan, fikirkooda ogaadaan, dareenkooda ogaadaan, baahidooda ogaadaan, ayaa ayagiina afarta koone waddooyinkii jidka guriga ka soo gelaayey aa ciidamo lagu jaray, tegnika la keenay. Wax dembiyahoy leeyihiin male, ma hubaysna, cidna duulaan kuma aha, cidna dagaal kulama jiraan. Taasu waxay noqonaysaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Dhulku biyaha ka yimaada, ama ceel la qoday ha noqoto ama xareed ku daada ha noqotee. Markaasaa bini'aadanku wuxuu yidhaha biyaha hayga daadin, dhulkii ay ka yimaadeen u diidayaan. Dawladnimadii Soomaaliyu og tahay oo adduunku og yahay, ilaa xornimadii ilaa maantoo la joogo, wixii rafaad loo soo maray, wixii dhiig lagu daadiyey, wixii maaragtay haddii Alla ku uron yahay cadow shisheeye dagaal lala galay, oo intaas ay beesha Habargidir ay hormuud u ahayd, oo Soomaali weyn hoggaan ugu ahayd, oo dawladnimada ay haddeer maanta Xasan Sheekh kursiga uu ku fadhiyo ay lambarka koowaad dadkii soo geliyey oo soo dhiciyey oo kursiga Xasan ku fariisiyey ay iyagu kow ka ahaayeen, oy laba ka ahaayeen, ayaa maanta dawladnimadii ay iyagu keenaana lagu dhibaataynaa, lagu dulmayaa, aan haddii Alla ku uran lagu xushmaynayn, oon lagu dhowrayn, oon xasaanadooda lagu dhowrayn, oon ixtiraamkooda lagu dhowrayn, oon dadnimadooda lagu dhowrayn, oon deegaankooda lagu dhowrayn. Odayaalkii haddaan nahay, waxaan Soomaali u sheegaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo cid walba u sheegaynaa, annagu dulmi ma qaadanno, cidnana ma dulunno, laakiin dulmi qaadan mayno. Yaa naloo celin, yaa nala kugu.
Wiilal qaraabada oo inta tiknika loo soo dhiibo, adeerkiin guriga ku soo xira iyo aabbaha dhulka ku soo xira la yidhaahdo, wiilka aqligiisu waa soo noqonaya, wuxuuna soo aadayaa cadowgii soo adeejiyey. Marka sidaas inuu Xasan ogaadaa la rabaa. Haddii beel si gooniya loogu talax tago, waxa weeye jawaabta ka imaanaysaa ma qurxoonaanayso. Run ahaantii waa ku mahadsan yahay ugaasku, maaragtay arrimaha uu ka hadlay waa uga mahad celinayaa. Waxaan soo booqannay nimankii odayaasha ahaa oo maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay Odawaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Kofi iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Roble oo halkan maaragtay joogay oo rabay inay bulshada kula tashadaan oo ay bulshadu waxay qabaan la wadaagaan. Sidaas daraaddeed markaan u nimidna waxaa rag odayaalah oo siyaasiyiin ah oo dareen bulsho ka mid ah oo u socday inay la kulmaan ayaa maaragtay jidka loo galay, kabacdina la dhibaateeyey. Waxa weeyo dadku hadday wax fara badan ayaa jiro oo wax fara badan oo dadku garanayaan ayaa jira. Wiilal yaryar oo qaraabada ah oo waxaa la soo adeejiyey oo maaragtay dhibaateeye iyo odayaal. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa dunshay maaragtay markii dadkeeda loo adeegsanayey, la isku dayey in maaragtay dadkeeda shacabka la isku adeegsado, oo aqarkii dambe beelaha in dagaal beelo beelo la iskugu dhufta lagu fakeray ayay ku baaba'da. Maanta inaan soo kabsanaan sugaynay oo aan sugaynay Soomaaliya in boogihii hore la dhayo. Haddii boogihii hore la xogxogo, waxaan rajaynayaa boogtaas la xogay waxay saamayn doontaa Soomaaliya oo dhan. Arrintaas marka waxaan rabnaa Inaan kala hadalno Xasan Sheikh, inaan fariin uga gudbinno. Waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikow, wixii maanta ka dambeeya lagaa sugi maayo samaan inaad maarata ku dhaqanto, waayo waxa aad samaynaysaa waa waxyaalo xeerka baxa oo ah oo aan maaragtay shuruucda Soomaaliya ku heshiisay oo dadkaanu uga mid noqdeen qarannimada aan lug ku lahayn. Saas daraaddeed waxay wixii haddeer ka dambeeya loo diyaar garoobayaa oon rajaynaynaa ficilkii laga samayn lahaa. Wuxuu isagu samayn karay waa sameeyey, laakiin wixii laga yeeli lahaa ayaa qorshe la iskugu noqonaya. Waxa haddeer aan u nimid oo la tashi ugu nimidna waa middaas. Waxaa kuu soo haray ragga maantay la dhibaateeyey oo maaragtay dhiiggooda la dhibaateeyo, dhiiggooda lagu daadshay dhulka, ma noqon doonaan oo dhaawacyada loo geystay ma noqon doonaan dad maaragtay iska la iska wixii la raba lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inay ficilkaas ficil ka dambayn doono, waayo dadkii maaragtay lagu xadgudbaaho ayakuba maaragtay xadgudubka inkastuusan bannaanayn inaan maaragtay xadgudub ku kacno, hase yeeshee waxaa weeye arrinteeda jawaab waa laga bixinaya insha Allahu tacaala. Midda kale, wax yaroo waxaan rabaa inaan kaga taabto dareen bulsho. Waxaa weeye wixii haddeer ka dambeeya ololaha maaragtay siyaasadda, haddeer annaku qorshaha maaragtay mudaharaadka iyo maaragtay dhacay kama aanan mid ahayn. Haddeer wixii ka dambeeya dadweynuhu shucuurtooda waxay ku muujinayaan iyo dadkii la barakaciyey ayay ahaayeen nimankan odayaasha. Waxay meesha u yimaadeen dadkii la barakaciyey inay maaragtay barakacoodii loo geystay inay maaragtay ku taageeraan oo yidhaahdaan wixii la idiin geystay waa idin kula keen dhaceen. Sidaas daraaddeed wixii haddeer ka dambeeya ololaha maaragtay oo dareen bulsho qaadanaya waxa weeye ololahaas in la labanlaabo, ka awood ahaan iyo ka dhaqam ahaan iyo ka siyaasad ahaanba. Waxaa kuu soo haray, Soomaalidu waa beelo beelo wada dhashay oo wada nool. Haddii beel si gooniya loogu talax tago, waxa weeye jawaabta ka imaanaysaa ma qurxoonaanayso. Waxaan rajaynaynaa wiilal qaraabada oo inta tiknika loo soo dhiibo adeerkeen guriga ku soo xira iyo aabbaha dhulka ku soo xira la yidhaahdo, wiilka aqligiisu waa soo noqonaya, wuxuuna soo aadayaa cadowgii soo adeejiyey. Marka sidaas inuu Xasan ogaadaa la rabaa. Waanad ku mahadsantihiin arrintaas jawaabteedana waxaan rajaynayaa mar dhow inay suurtagali doonto. Waana mahadsantihi.
Madaxweyne male waddankan, madaxweyne nina dhacmaa madaxweyne.
Kaama rabno 10,000 oo boos, kaama rabno annaga.
Caburin Xamar maxaa ka jiro? Caburin Xamar maxaa ka jiro? Dhulkeena istaageen ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya maxaa ka quseeyo siyaasadda? Iyo waa idiin sheegaa, Allah u naxariistay horta annaga nin caana oo la yidhaaho abwaanna ahay, dhulkaana nabadoon ka ahay, Faarax Siifi, Allah u naxariistay, gabayuu nooga tegey oo ah toog tuug waa idii talee oo tusbax gaabanoo tobanaha tirihaayaan. Waa toogtan tuugadii way noo talis horti. Taariikhda iidaa isqorto, taariikhda iidaa isqorto, tuugo way noo talisay. Xooggana ma ahan, muruqa ma ahan, inaa ogaatiinaa la rabaa. Dhibaatada intaa u adkaysatiin waaye. Annaga waana la dhibaateeyoha, ciidana loo adeegsiyoha dadka shacabka ah oo afkaartooda muujinaayay oo u istaagay xornimo inay helaan. Xorriyatulqoolka dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka inuu si nabada u bannaanbixi karo. Maanta bannaanbixi nabadoon aaranna inaan magaalada ka qabanno waxaa hor istaageen ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya maxaa ka quseeyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada? Ma amniya ayaga loo xil saaray, mase waxaa loo xil saaray inay annaga codkeenna caburiyaan ee na afduubaan? Maxaa loo xil saaray? Inay amnigeenna ilaaliyaan. Looma xil saaray inay na caburiyaan, ma ogtihiin? Marka ha la baraarugo, ha la baraarugo. Dadka dhulka naga boobay oo na dhacay oo dhiiggeenna cunay oo dhacaankeenna qabo uga heri mayno. Sharciyaa dhalaheesa, sheeka waa dhammaahe. Kuwa shalayna shideeye ee shaarka dawladda nagu shideeyey waa laga gooyhaa. Wax allaaliya waxay sameeyeen maxkamadaha adduunka, beesha caalamka, dhammaan waxaa u sheegaynaa inay Xamar ka jirto caburin. Xamar maxaa ka jiro? Caburin. Xamar maxaa ka jiro? Dhulkeenna annaga nolama caburi karo. Dowladda annaga waaye, shacabow. Dowladda yaa waaye? Dadkii maanta dowladda lagu lahay oo dalka dhiiggu u huray oo dalka dhadada ku lacday oo u dhimeeyo oo u naafoobay, kuwa qoraxda u taagnaay, dadka masaakiinta ahaay oo danyarta ahaay, maanta in Digta inta dhulkooda laga barikiciyey ma aqbalaynaa? Dadkan oo dabaqyada dhista oo annaga xaafadahayna guryaha ka dhista ma u cafiyeynaa? Ma u cafiyeynaa? Dadkan waxaynu ugu heri mayno. Ha la baraarugo dadka oo guryaha ku jiro. Waryaada, waxba guryahaas ku qorinina, idinkana guryahaanna igula soo gelaa. War soo baxa, war soo baxa oo shucuurtiinna muujiya. Madaxweyne aaway? Aaw madaxweyne? Madaxweyne male waddankan. Madaxweyne nina dhacmaa madaxweyne.
Kaama rabno 10,000 oo boos, kaama rabno annaga, hana sirin 10,000, 10,000 kaama rabno annaga. Horaa noo khayaantay. Yaa man hawaahu nucizuhu wayudiluna, kayfa sabiilu ilaa wisaalika dulluna, anta aladii xallaftanaa waxalaftanaa waxalafta annaka laa.